Dastuurka doodiisa weli waa ay socotaa. Xubnihii mucaaradka ee doodan qaybta ka ahaa ee xildhibaanada ahaa waa la ganaaxay, bal ka waran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Somali Cable, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida sharafta leh oo muxuu ahaa ii sheegay mar walba aad muxuu ahaa ii sheegay shacabka Soomaaliyada u taageertaan. Walow mataqaanaa dadkiina saxaafadda ah, shalay waxaan arkaya mataqaanaa laba gabdhoodoo wada hadlay oo biyar isku daadiyey, isla markii meel walbaa ka dirtay, taasoo tana laga joojiyo. Waxaa kaloo soo hartay kolley dastuurka wuu socdaa, mataqaana sheeg xildhibaanada maqana kolley xalaa loo heli doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin aniga waxaan rabaa maanta halkan waxaan usoo istaagay waxaa waaye inaan u diro mataqaanaa dhammaan mataqaanaa golaha shacabka. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta rabta, annagaa mataqaanaa walaalo ah, annagaa isku kolligaa nahay. Marka runtii aad iyo aadaan u dhibsaday, especially dhinaca gabdhaha. Gabdhaha xildhibaanada waxaan u sheegayaa mataqaanaa waxaan siyaasad waaye, berrito waa laisku soo laabanaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin ilaa iyo hadda waxay maraysaa gabdhaheena mataqaanaa hataa qabiil mataqaanaa qabiilada qaar oo mataqaanaa beelaha Soomaaliyeed ka mid ah in lagu soo qoro mataqaanaa Facebookyada. Waxaan leeyahay mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mataqaanaa oo xildhibaanada ah oo mataqaanaa oo Soomaaliya gabdhaha matela hadda Soomaaliya odayaal waa leeyihiin, laakiin mataqaanaa 100% waxa dadka ka naxa gabdhaha waaye. Gabdhaha marka haddii ayagii mataqaanaa colaadii ilaa iyo Facebook ilaa iyo media ay gaarsiyaan, xanuunkeeda ay leedahay. Marka aniga ma rabo qofna inaan ku eedeeyo, ma rabi, laakiin waxaan rabaa annagoo dhanba waxaan annaga mataqaanaa isheeg nabadaa naasala nuugula waaye. Waxaan rabaa gabdhaha in muxuu ahaa isheeg si walaale aan u wada shaqayno, si walaale inaan mataqaana qofka aniga fikirka qofka asa xaqa uu leeyahay fikirkiisii.
Waayahay xildhibaane, waxaa ka dhawaajisay in qabiil Facebook laiskugu soo qoraayo. Qofka qabiilkiisa haddii la sheego maceeba?
May, dhib ma laha, dhib ma laha, laakiin ilaa xad sidaan wada gaarna maba ahanba. Ma maqlaysa? Ilaa xadkaas inaan wada gaarna maba ahaba. Inaan qabiil wax laga sheego xaq mataqaanaa aniga kuma faraxsanin. Anaa iska hadlaya, kuma faraxsanin aniga in mataqaanaa lahaa qabiil hebel mataqaanaa in la dhahaa, kuma faraxsanin taas aniga. Laakiin waxaan rabaa mataqaanaa waa anaga mataqaanaa doodaa socoto ee qofka fikirkiisa mataqaanaa in lagu ixtiraamo, kan muxaafidka ah mataqaanaa fikirkiisa in lagu ixtiraamo, kan oo mucaaradka fikirkiisa in lagu ixtiraamo.
Waayahay, dhan kale dooda dastuurka idiin socota iyadoo xildhibaanadii mucaaradka ay ka maqan yihiin, ma ku saxan tihiin in doodaas la wado?
Su-aashaas guddoomiyaha weydiinaysa. Asalaamu calaykum.
Waayahay xildhibaane, adoo dhaqaaqin, maanta waxaa Muqdisho kasoo degaya madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland muddo kadib. Ka waran aragtidaada?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soomaaliya mataqaanaa nabaday u baahan tahay. Soomaaliya way dhaqaaqday, muxuu ahaa isheeg meel heer sare maraysaa. Waxaan mataqaanaa aan rabnaa kulligeena mataqaanaa inaan garbaha isqabsanno. Waa arkaysaa waddanka waa lagu soo duulay, waa arkaysaa mataqaanaa Israa'iila mataqaanaa na soo food saartay, waa arkaysaa mataqaanaa Trump inuu karbish noogu wacaayo. Marka muxuu adi Soomaali Soomaaliya tahay, kan muxaafidkaana waa laga soo horjeedaa, adduunku ka soo horjeedaa, kan mucaaradkana wuu ka soo horjeedaa. Marka waxaan rabaa mataqaanaa baaqa uu diraa wuxuu yahay mataqaanaa in shirkaas uu nabad noogu dhammaado. Waana soo dhaweynaa, waana sugaynay inay ka soo qayb galaan mataqaanaa labadaas maamulna. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum.